Ma sha Allah, jazaka Allahu khayr waaxsan Allahu ilayka wagafara Allahu dambak. Sheikhuna alfaadil, Allah subxaanahu wa tacaala khayr iyo wanaag ha ku waafajiyo. Allah subxaanahu wa tacaala sida aad qoysaskeenna u dhisayso, Rabbi subxaanahu wa tacaala baytan fi ljanna ha kaaga dhiso. Sheikhuna alfaadil, Allah subxaanahu wa tacaala wax dhiba kuma tuso. Marka khayrku jiro laguma waayo, marka shartu jirta laguma arko. Sheikhuna alfaadil, afarta qiblana khayrka jira Allah ku siiyey. Sayidiisa ilada xigtaa waxay leedahay: nin baa i qabaa, aad baan iskugu fiican nahay, laakiin wuxuu igu xuuxiyaa oo uu leeyahay waan guursanayaa. Ma inta aan isu cusubnahay ayaan kula guursadaa, mise marka ay ilmuhu noo koraan ayaan kula guursadaa, ayuu leeyahay, ayay tiri sheikhuna alfaadil. Hadalkaasi aad buu ii dhibay, imana farxad geliyo. Maxaad igula talinaysaa? Maxaanse ku jawaaba, ayay ku leedahay sheikhuna alfaadil. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, ma bacd. Nin wanaagsan baa i qaba, waa fiican yahay, waad mahadsan tahay inaad ninkaaga ammaantay, jazaaka allahu khayran. Laakiin cilladu wuxuu igu xuuxiyaa ama igu handadaa waan guursane. Ma hadda geeslo aad kulaylkaa lagu gubaa, ma haddaan kula guursadaa mise? Ninka talan siin lahaa, dumarka guurka laguma handado. Rag badan baa moodaya inay tahay wax wanaagsan xaaskaa inaad dhahdo waan guursan, waan kula guursan. Wax fiican maaha. Xusuuso qofkan ku hor taagan damiirkiisa fiiri, adigoo kala waay. Faham arrintaas. Haddaad guursanayso waa baab kuu furan oo aday khaas kuu tahay. Haddaadan guursanayninna gabadha qalbigeeda ha jebinin. Haweenku si kasta oy gabadhu mu'minad u tahay, guurka ma jeclo, sababtoo aday ku jeceshahay, waana wax ku abuuran dumarka oo kuwii ka khayr badnaa kuwan jooga ayaa masayri jiray. Haddaad gabadhan jeceshahay siday kuu jeceshahay, raganimadu jirto inaad ku handado waan ku guursan, cafan, waan guursan, raganimadu kuma jirto. Kadaa gabadha haddaad horey u ogeyna hadda ogow inaad damiirkeeda iyo dadnimadeeda iyo sharafteeda aad ku ciyaarayso ood qalbi jab ku ridayso. Horta arrintaa ogow, waa haddaad jeceshahay wey. Gabadhana waxaan leeyahay, haddii waabad cusub tahay gabadhay, muxuu ninku ugu fikiray inuu kula guursado? Ma isweydiisa ade laftaada? Ma isweydiisa horta inay wax kaa dhiman yihiin, inay wax kaa khaldan yihiin? Ma isweydiisa? Bal dib ugu noqo cajaladaha aan in badan duubnay oo ah ragga waxyaabaha lagu hanan karo. Bal dib ugu noqo xagga lebiska, xagga nadaafadda, xagga cuntada, xagga hadalka, xagga baarinimada iyo raallinimada, xagga cibaadada. Bal dib iskugu noqo adigu. Ma laga yaabaa inay wax kaa khaldan yihiin, ninkiina uu ku jecel yahay oo inuu kula guursado uusan rabine, ay macnaheedu ay tahay waxbaan tabayaaye ama waxaan tabaye la imow, ama haddee mid kalean raadsanayaa? Marka risaaladaana adaan dib kugu soo celiyey, asagana waa aniga waaniyey, adiguna dib iskugu noqo biidn illahi tabaaraka wa tacala. Wallahu aclam. Haddaad mid kusoo khatinto barakayo.
Ma sha Allah, jazaka Allah. Ma qatina ay tiri mise mid kusoo khatin, sayidii?
Haddaad mid ku khatinto ama aad khatin, Allah khayran.